Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshi iyo saraakiil kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xoriyey ciidamo ka mid noqonaya Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortagaan falalka argixisada. In ka badan 70 askari oo muddo tababar ku qaadanaya xero ku taalla magaalada Gaalkacyo ayaa maanta loo soo gabagabeeyey tababarkooda, iyadoona ciidamadani ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo dhoolotus ku aadan waxyaabihii ay barteen muddada ay tababarka ay qaadanayeen. Taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamadani laga soo xulay deegaanada Galmudug, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab.
Ciidankii inta kalena ay jiraan xaruntii ay deganaayeen. Waxaan rabaa taliya, ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad akhlaaqdoodu u wanaagsan tahay. Aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahan doonaan haddii laha idmo. Waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xareyno halkan oo ay tabarka kaanoo kale ay qaataan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay.
Hiil weyna lagaasa soo Danaba waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsanaya inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, laakiin kartidiisu meelo kalena waa la adaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafe.
Ciidanka xoogga dalka waa ciidanka dalka Soomaaliya oo dhan. Ciidan kastaaba meesha uu jooga ayaa laga rabaa inuu difaaco. Hadda adinku Galmudug inaad difaacdaan waay, markee Galmudug baad joogtaan. Ciidanka meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siya dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyahaa soo jeediyey. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagallo, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaar ah aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kale loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysa, sidaan uma tababarna, sidaan uma labisna, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah laydin siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwo kaleba inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan dalka Soomaaliya oo uga xoreeyaan cadowga iyo dhibaatada jirtana dadka ay maaragtay ay ka difaacaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkac.